Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin VOA. Saakito abaarihii salaada subax markii laga baxay 5tii iyo qadar daqiiqada ah ayaa nimankii nabadiidka waxay weerar kusoo qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay doonayeen inay dhibaato ka geystaan, balse ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Awdheegle ayaa ka hortagay, ayadoo khasaare aada iyo aada u weyn la gaarsiiyey oo maanta meydadkooda uu daadsan yahay magaalada iyo daafaheeda iyo beeraha iyo meelaha banaanada ee ku xeereysan degmada Awdheegle. Khasaarahoodana waxa uu gaarsiin yahay ilaa 100, ku dhawaad 100 ayaa meydadkooda la xisaabiyey ilaa hadeertaan, ayadoo welina firxadkoodii iyo diyaaradaha dadkii kuwii ay duqeeyeen ay kamid ahaana ay meydadkooda yaalaan kaymaha.
Sidee lagu caddeeyay ku xaqiijiseen 100kaas inay iyaga yihiin?
Meydadkii dagaalka dadkii soo qaaday oo hubkii wata oo qaarkood qaraxyadii ay ku xiran yihiin, qaarna qaraxyadoodii ay qarxeen oo ayaa meesha laga helay. Marka meydadku ma aha wax qarsoon, waa wax muuqda oo toos annaga inoogu muuqdaan aragnay ayay yihiin.
Waayo, haddaan ku laabto weerarka, ma sidii caadiga ahayd bay baabuur qaraxa ku bilaabeen mise wuxuu ahaa un weerar oo maleeshiyaad hubaysan ay soo weerareen saldhigga?
Qaraxyo kala duwan ayay ahaayeen, gaarina wuu jiray, balse qaraxyada waxay u badnaayeen dad ay miinooyin ku xiran yihiin ayaa toos usoo gelayay oona soo weerarayay xarunta ciidanka ay deganaayeen ayay kusoo galeen jaakada qaraxyada ay ku xiran yihiin ayagoo wataan.
Dhinacee bay kasoo weerareen magaalada?
Waxay kasoo weerareen dhanka waqooyiga amase iyo galbeedkaba waa ay kasoo weerareen, dhinacyadaasi ayay kasoo weerareen, dhanka webiga xigtana way ka imaadeen.
Waa gartay. Muddo intee leeg buu socday dagaalku?
Dagaalka ilaa saacad iyo jajab ayuu socday, ku dhawaad 2 saacadood ayuu socday.
Waa gartay. Marka hadda magaalada yaa gacanta ku haya?
Ciidamada dowladda ayaa ku sugan oo baaritaano ka wadaan ilaa magaalada keliya maahan, ilaa duurarka beeraha ku xeereysan degmada intoo dhan ayaga ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka wadaan.
Waa gartay. Marka daqiiqadihii ugu horreeyay weerarka gigtii hore, maleeshiyaadka Shabaab miyay soo galeen saldhigga ciidamada dowladda? Saasaa la sheegaya.
Saldhigga weerar ayay kusoo qaadeen, balse qabsasho ay qabsadeen maysan jirin, laakiin isku day ay weerar kusoo qaadayeen, weliba ayadoo uu weerarka ay u adeegsanayeen rag isqarxinaya oo miinooyin ay ku xiran tahay, jaakadihii miinada ahaana ay ku xiran tahay ayaa weerar kusoo qaadeen oo meeshii isku soo miidaamiyey. Saas ayay dhibaatadu dhacday mooye, ma aysan jirin qabsasho rasmi ah ay toos u qabsadeen.
Waa gartay. Awdheegle dabcan waxay ku taallaa buundadii webiga looga tallaabayay isku xiraysa labada dhinac baa ku taalla. Waa meel muhiim u ah markay noqoto iska gudubka, maxaan ku idhahda, iyo isku socodka. Marka bal waxaad ka warantaa maamulka iyo muhiimadda uu siinayo deegaankaasi iyo laamaha amniga.
Waa deegaan muhiima, saa ogtiin degmada Awdheegle waa marin ay iskuga gudbaan webiga labadiisa dhinac. Sidoo kale beerihii waaweynaa ee aseendooyinka ah ee khudaarta kala duwan ee gobolka Banaadir laga isticmaalo ayaa ka baxaan degmada Awdheegle. Dalagaasi waxaa lasoo gaarsiiyaa si maalinla ah gobolka Banaadir ayaa lasoo gaarsiiyaa. Marka annagana ka maamulka gobolka haddaan nahay aad iyo aad ayaan uga taxadirnaa. Buundadaasina waa laga difaacay mooye, ayaga inay jebiyaan ayay rabeen ee qarax ku xiraan, balse waa ay u suurtoobi weysay. Waxyaaba yaryar oo gaaro way jiraan, laakiin waa on buundadii way caafimaad qabtaa hadeertaanoo wax weyn muusan gaarin.
Maxay ku dhufteen buundada?
Qaraxyo rag isqarxinaya ayaa ku dul qarxay, oo xataa buundada in laisku qarxiya ayay marayaan oo naftoodii ay meeshaas ku halligaan. Naftii halligayaal ayaa la dhihi karaa mooye, wax kaloon ku tilmaami karna ma laha.
Ilaa bishii May waxay weerareen Buulo Mareer, Qoryoolena way weerareen dhowr maalmood ka hor, haddana Awdheegle. Istiraatiijiye iyo xeel dagaal oo cusub miyaa jirta oo ah in magaalooyinkan ay si joogta u weeraraan, mise waxa weeyaan un weeraro, maxaan ku idhahdaa, habqana?
Weeraradoodu waa weeraro habqan ah oo maadaama ay ciyaal yaryar oo dhalinyaro marin habaabin lagu sameynayo, dadkii waalidiintooda ahaana xoog looga soo qaadayo, ay mar walba ay isticmaalayaan ayagana carruurtoodii. Maanta saan ognahay dadka amiirada ah amase madaxdooda ah waxay ku sugan yihiin magaalooyinka iyo degmooyinka iyo meelo amniga ayay ugu sugan yihiin, waxbarasho ayay u helaan. Mid kamida ayaga oo carruurtiisa in maanta dhibaato gaarto Amase uu diro dagaalada ma uu jiro, laakiin carruurtaasi kale ee dadka shacabka ay kasoo xaabiyeen ee xoogga iyo afduubka ay kusoo qaateen ayaa waxay mar walba dabkaasi ay ku shubayaan, ayagoo aan kala jecleen cunugaani ma ku dhiman doonaa dagaalkaani, ma dhibaataa kasoo gaari doonta, ma wuxuu noqon doonaa, intaba aanan ka taxadaraynin. Marka tababaro ayay maalin walba ay u qabtaan. Tababarkaasi markuu soo xirmana waxaa lagu shubayaa meel alaal meeshii ka hor timaado. Hadday doonaan shacab ha ku baaba'aan, hadday doonaan ha ku baaba'aan dad oo masaakiina, wax alaal wixii ku baabi'i lahaa ayaga dan iyo heelo kama laha. Marka dhibaatadaasi ayay dadka u geystaan. Maxaa lahaa, dhibaatadaas ayay tahay mooye wax kaloo dana ama istraatiiji ay kaleeyihiin ma ay jirto. Waa un dadkan masaakiinta ha baaba'aan keliya ayay tahay.
Waa gartay. Gobolka Shabeellada Hoose dabcan wuxuu ka mid yahay gobolada ugu khayraadka badan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca beeraha, ugu dadka badan. Imise degmo ayaa hadda gacantiina ka maqan oo gobolka ah oo Shabaab ku jirta?
Degmo toos gacanteena uga maqan waa degmada Sablaale oo keliya, laakiin degmada Kuntuwaarey xarunteedii ayaa gacanta ka maqan, laakiin waxaa lagu shaqeeyaa oo maamulka degmada Kuntuwaarey uu ku shaqeeyaa magaalada Buulamareer oo ah magaalo aad iyo aad u muhiim ah, istraatiiji ah oo aad iyo aadna u weyn. Meeshaas ayuu maamulka degmada Kuntuwaarey uu ku shaqeeyaa, laakiin degmada keliya ee toos gacanteena uga maqan waa Sablaale. Ayadana howlgallada socda ayaa lagu xoreyn doonaa hadduu Alla.